Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii uu magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan, diyaarad Faransiisku leeyahay ku soo gaadhay murshidkii islaamiga ahaa ee inqilaabka ku qabsaday xukunka dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, xukunka dalkana uu kala wareegay boqorshaahii dalkaasi taladiisa hayey, sirdoonka waddanka Iiraan waxa uu galay marxalad cusub. Muddadii dowladdii Boqor Shaah ee xukunka laga tuuray ay talada dalkaasi haysay, waxa uu sirdoonka waddanka Iiraan lahaa waaxda lagu magacaabo SAVAK, oo ah ururka amniga qaranka iyo xog raadiska. Waxaanay waaxdani wada shaqayn la lahayd taliska booliska dalka Iiraan, inkasta oo xogta rasmiga ah ay u gudbin jirtay xafiiska amniga ee madaxtooyada Boqor Shaah. Haddana waxa ay waaxdani hoos imanaysay taliska guud ee ciidamada booliska dalka Iiraan, oo waxaanu ahaa sirdoonka Iiraan mid uu xukumo booliska dalkaasi. Markii uu haddaba talada dalka la wareegay kacaankii islaamiga ahaa ee Iiraan sanadkii 1979-kii, SAVAK iyo adeegyada kale ee sirdoonka waa la tirtiray gebi ahaanba, waxaana la abuuray adeegyo cusub. Inkasta oo shaqaale badan oo hoose iyo kuwa dhexeba oo hay-addan ka tirsanaa shaqada laga fasaxay, haddana in badan oo saraakiishii sarsare ahaa waa loo oggolaaday in ay shaqadooda sii wataan, waxaana lagu soo daray jiil cusub oo u badnaa kuwo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalalka dibadda. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu dhidibada u taagay wasaaradda sirdoonka iyo ilaalinta amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana magaceeda loo soo gaabiyaa MOIS. Waxaanay muddo kooban gudaheed ku noqotay wasaarad awood badan kadib markii dhaqaale badan la geliyey, laga dhisay dhinacyada tababarada iyo lojistigda. Waxaa kale oo ay heleen wakhtigaasi qalabkii sirdoon ee ugu casrisanaa ee dunida laga isticmaalayey, iyada oo shirkado gaar ah oo ay ka mid yihiin kuwo Midowda Sofiyeet ahi qandaraasyo lagu siiyey tababarada dhinaca xog ururinta iyo howlgallada dibadda iyo gudahaba. Muddo kooban kadib waxaa haddana taliskii kacaanka islaamiga ahaa ee Iiraan dhidibada u taagay guutooyin ciidamada gaarka ah ee loo yaqaan Ilaalada Kacaanka ama Xirsa Thawri, kuwaasi oo iyana si gaar ah u yeeshay waax sirdoon oo iyaga u gaar ah, kaasi oo uu taliyaheeda toos u magacaabo murshidka weyn ee Ilaalada Kacaanku, xafiiskiisuna hoos tago kiisa. Waxa ay waaxdani yeelatay awood dhinaca sirdoonka ah oo kaba sii xoog roon tii wasaaradda sirdoonka iyo amniga. 3 sannadood kadib markii xukunka dalka Iiraan uu la wareegeen kacaanka islaamiga ah ee uu hogaaminayay Aayatullaahi Cali Khumeyni, waxa ay 18-kii bishii Agost sanadkii 1983-kii isbeddel gun iyo baar ah ku sameeyeen wasaaraddii amniga iyo sirdoonka Iiraan, waxaana la kordhiyey miisaaniyadda ay ku shaqayso, iyada oo xafiiskeeda si toos ah loo hoosgeeyey xafiiska madaxtooyada Tahraan, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, halka taa beddelkeedana wakaaladii kale ee sirdoonka ciidamada Ilaalada Kacaanka sidiisii loo daayey oo uu hoos imanayay xafiiska murshidka weyn ee hoggaanka kacaanka islaamiga ah. Xafiiska ugu weyn ee wasaaradda sirdoonka iyo amnigu, xafiis weyn oo ka kooban dhismo ballaadhan oo ku yaala jidka Hirmand, xaafadda Basdaran ee caasimada Tahraan. Inkasta oo aan ilaa iminka xog dhab ah laga haynin tirada waaxdan ka howlgasha, haddana sida uu daabacay wargeyska arrimaha sirdoonka ka faallooda ee Sots ee dalka Maraykanka ka soo baxaa, waxa uu canaasiirta sirdoonka Iiraan ee wasaaraddan hoos yimaad ku sheegay in ka badan 30,000 oo isugu jira saraakiil iyo shaqaale hoosaadka sirdoonka, kuwaasi oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka howlgala. Waaxdan wasaaradda amniga iyo sirdoonka Iiraan waxaa wasiir ka ah wakhtigan Ismaaciil Khataab, kaasi oo xukunka wasaaraddan la wareegay 25-kii Agost sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2021-ka. Tirada wasiirada soo maray wasaaradda sirdoonka iyo amniga Iiraan waxa ay kala yihiin: Maxamed Reshaari oo ahaa wasiirkii koowaad ee wasaaraddan, waxaanu xukunka qabtay sanadkii 1984-kii ilaa 1989-kii. Waxaa ku xigay Cali Faylaxayn oo isna xilka hayay muddadii u dhexaysay sanadihii 1989-kii ilaa 1997-kii, waana mid ka mid ah wasiiradii ugu muddada dheeraa ee wasaaraddan soo maray. Waxay xilka uga dambeeyey Gorbanaali Doori Rajafbaadi oo isna xukunka hayay muddadii u dhexaysay 1997-kii ilaa 1999-kii, waxaanu ka hoos shaqeeyey madaxweynihii wakhtigaasi xukunka dalka Iiraan hayay, Madaxweyne Maxamed Khatami. Waxaa wasiirka afraad noqday Cali Yuunisi oo isna xukunka qabtay 99-kii ilaa sanadkii 2005. Waa isla cahdigii uu xukunka dalkaasi hayay Maxamed Khatami. Wasiirka sirdoon ee ku xigay waxa uu noqday Qulaam Xuseen Muxsini oo isna muddo 3 sano ah xilka hayay, waana muddadii u dhexaysay 2005 ilaa 2009. Waxaana intaa kadib wasaaraddan amniga iyo sirdoonka la wareegay Maxamuud Axmedi Najaad, oo sidoo kale isla markaasi madaxweyne noqday. Waa bishii Julaay sanadkii 2009-kee. Bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2009, madaxweyne Maxamuud Axmedi Najaad waxauu xilkii wasaaraddan amniga iyo sirdoonka qaranka ku wareejiyey Xaydar Muslixi, kaasi oo muddo 4 sano ah xilkan hayay kana hoos shaqeeyey madaxweyne Maxamuud Axmedi Najaad, waana muddadii u dhexaysay 2009 ilaa 2013. Intaa kadib waxaa haddana xilka la wareegay wasiir Maxamuud Calaafi oo xukunka hayay muddo 8 sano ah, waana intii u dhexaysay Ogost 2013 ilaa Ogost 2021, waana muddaxileedkii uu talada dalkaasi hayay madaxweyne Xasan Rawxaani. Markii uu haddaba xukunka dalka Iiraan la wareegay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi bishii Ogost ee sanadkii hore 2021, waxa uu xilka wasaaradda u dhiibay wasiir Ismaaciil Khataab, oo ah wasiirka xilligan hogaamiya wasaaradda amniga iyo sirdoonka Iiraan. Intaasi oo nin ayaa wasaaraddan soo maray, waxaana xusid mudan oo aynaan ka tegayn in aan xusno in wasaaraddani ay tahay isla wasaaradda arrimaha gudaha. Muddadii ay wasaaraddan amniga iyo sirdoonka qaranka Iiraan jirtay tan iyo sanadkii 83-kii, waxa ay howlo kala duwan ka soo qabatay arrimaha mukhaabaraadka iyo amniga dalka Iiraan, iyadoo dalka Iiraan muddadaasi marxalado kala duwan soo maray, tusaale ahaan dagaalkii lagu riiqday ee Ciraaq iyo Iiraan dhex maray. Waxaa kale oo ay door weyn hay-addani ku lahayd dalalka muslimiinta ah ee dunida oo ay saameyn weyn ku lahayd muddadaasi, sida tusaale ahaan dagaalkii Afghanistan iyo Ruushka, dagaalkii dalka Bosniya iyo Serbiyiinta, Shiishaan iyo guud ahaan jamhuuriyadaha islaamiga ah ee dalalka Balkaniska ama Balqaanka loo yaqaano, dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt iyo duulimaadkii ka dambeeyey ee reer galbeedku Ciraaq ku duuleen ee ay ku burburiyeen. Sidoo kale kacdoonnadii Guga Carabta oo lagu tilmaamo iyaga kuwii sirdoonka iyo amniga Iiraan guulaha ugu waaweyn dhinacooda ka gaadheen, kadib markii ay xoog iyo awood ku yeesheen dalalka Ciraaq, Syria, Baxrayn, Yemen, Lubnaan oo ay marka horeba waaxdhan saameyn ku lahaayeen. Sidoo kale gobollada bariga Sacuudi Carabiya ee shiicadu ku badan tahay ay iyaguna dhiirigelin siiyeen oo ay howlgallo ka sameeyeen. Iyo sidoo kale xogaha qaar oo tibaaxaya in ay usoo tallaabeen dhinacan iyo dalalka Geeska Afrika oo ay howlo samafal ugu soo dhex dhuuntaan in ay afkaarta dalkaasi Iiraan ku faafiyaan, xogna ka urursadaan oo ay ka helaan, sida Soomaaliya, Jabuuti, dhulka Soomaali Galbeed iyo xataa NFD, iyada oo howlo samafal ku hoos shaqaynaya. Waxaana u qaabilsan hay-adda lagu magacaabo Khumeyni Foundation. Waxaana in badani xasuustaan sida Soomaali badan oo Geeska Afrika ku nooli sannadihii ugu dambeeyey ay uga qayb galeen xusaska diiniga ah ee shiicada Iiraan ku qabsato dalalka Iiraan iyo Ciraaq, sida xuska weyn ee Karbala. Intaas oo howlgal marka aan ka soo gudubno, waxa uu howlgalkooda mukhaabaraad ee ugu miisaanka culusi ku wajahan yahay dowladda Yuhuudda, iyaga oo dagaal adag kula jira wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waaxyaha sirdoonka Iiraan haddii aan eegno, qaabdhismeedka hay-adaha sirdoonka Iiraan waxay kala yihiin ama u qaybsamaan ilaa 16 laamood oo mid kasta hoggaankeeda, miisaaniyaddeeda iyo qorshaheeda leedahay, balse hoos yimaad afar wakaaladood oo waaweyn oo kala ah: 1, Mois oo ah wasaaradda amniga iyo sirdoonka; 2, waaxda sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan; 3, waaxda sirdoonka ciidamada qalabka sida; iyo 4, waaxda sirdoonka booliska. Waa 16 waaxood oo hoos imanaya afartaasi laamood ee waaweyn, waxaanay isugu xidhan yihiin si la yaab leh. Waxaana maamulo golo sare oo ka kooban sagaal xubnood oo hoos taga xafiisyada madaxweynaha iyo murshidka guud ee dalka maamula, oo wakhtigan kale ah madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo murshidka weyn oo ah Ayatullah Cali Khamanay. Waxaanay labadan mas-uul saacad saacad u helaan xogta ugu dambaysa ee sirdoon ee ka imanaysa 16-kaasi laamood ee ay maamulaan sagaalkaasi mas-uul. Xarumaha ugu waaweyn ee sirdoonka Iiraan ka howlgalo waxaa ka mid ah kuwa ku yaala caasimadaha Bayruut, Baqdaad, Ankara, Kabul, Tel Aviv, Qudus, Sanca, Qaahira, Abu Dhabi, Casablanca oo Morocco ah, Nairobi ilaa Johannesburg oo South Africa ah. Waxaanay howlgalladooda ugu waaweyn ka dhacaan Bariga Dhexe, iyada oo ay awoodda hay-adahan sirdoon ee Iiraan sii xoogeeyeen guulaha istaraatiijiga ah ee Iiraan ka gaadhay burburka ku yimid dalalkii Carabeed ee quwadaha waaweynaa sida Ciraaq, Suuriya, Yemen iyo kuwo kaleba. Dib u dhiskii hay-adahan, horraantii bishii Februari ee sanadkan 2022-ka, murshidka dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamanay iyo golaha sare ee kacaankuba waxay soo saareen qorshe wax badan lagaga bedelayey qaabdhismeedka hay-adaha sirdoon ee Iiraan, waxaana la dardargeliyey waaxyaha ay ka kooban yihiin.
Qalab cusub iyo tayeyn dhinaca howlgelinta ah ayaa lagu sameeyey, waxaanu qorshahani kusoo beegmayaa kadib dhaliilo loo jeediyey, iyadoo la xaqiijiyey in sirdoonnada Maraykanka ee CIA iyo Mossad oo Israa'iil ahi ay sannadihii ugu dambeeyey dhowr jeer dhex mushaaxeen oo dhex galeen laamaha sirdoon ee Iiraan, wada shaqaynna ay ka heleen xubno sare oo ka tirsan sirdoonka, taasi oo keentay in saraakiil badan oo laamaha sirdoonka Iiraan ah la qabqabto, kuwo xabsiyada la dhigo iyo kuwa la deldelaba, halka sidoo kale warshadaha nukliyeerka amnigooda la hoosgeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Donald McCain oo ka tirsan macadka istaraatiijiga amniga dalka Maraykanka ayaa sheegay in sirdoonka Iiraan yahay wakaalad guun ah oo khibrad badan leh, kana mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu awood badan dunida, taasi oo saamayn amni iyo siyaasadeedba ku leh dalal badan oo adduunka ah. Isbeddelkan hadda lagu sameeyeyna ay keeni doonto laba kaclayn dhinaca wax soo saarka ah. Hay-adaha reer galbeedka ee sheegta inay xuquuqda aadamaha ilaaliyaan ama u doodaan ayaa sirdoonka Iiraan ku eedeeya falal la xidhiidha dil, afduub, xadhig iyo ciqaab oo ay u geystaan hadba dadka ay bartilmaameedsanayaan, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ku ah xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Saaxiibayaal, mawduucaasina maanta halkaas ha inoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.